Baroorta iyo qaylada baaxadagga hooggani waa bidhaantii barbaartii ku baylahday badaha madow iyo buuraha saxaraha.
جماعة يا صوماليين، أنا محبوس يا سجن أسود 3 شهرين. والله كما دقن سيدي حيوان، كما حيوان نو أكل.
Waa jidkii bahallada ee birmigeydadii Bilcan Hooyo iyo Bilan Muuqdheer aan lagu badbaadin. Baadideedii weeye socodkii biimada ahaa iyo bareerihii dhallinyaradii baaxadagoodii. Naftan cidlada ku baroor diiqaysa waa baaqigii boqolaal dhallinyaro ah oo ku quurbaxday socodka qalbijabka iyo murugada badan. Waa sheekooyinkii sibirdhaqaaqii dhallinyaradii saluugtay risiq samada yaalla. Waa taxnihii fariimihii digniinaha ahaa iyo baadigoobkii boholyowgii waalidkii u basaasay ubadkii ka baylahay.
4 sanuu naga maqanya, 4-taa sano raqiya ruux ma hayno, annagana nafba naguma jirto. Maxaaban dareemi dhib adduunka tu nagu dhacda nagaga weyna nagu dhacaysaa maba jirto.
Anuu hadal kaba garan maayo, gebigayga waan rasqaysanay.
Habeenkuu yidhi doontaan raacayaa oo Axada ayuu yidhi caawaan baxayaa, Axadda axaddeed aad warbixinta iga helaysaan. Sidii baa nuugu dambaysay. Kadib intaa raq iyo ruux toona meelaanu ku tirina maanaan haynin.
Liibiya waxay noqotay jidka marinka u ah waddamada Yurub, waxaana waddankaasi isugu yimaada kumanaan tahriibayaal oo waddamada Afrika intooda badan isaga kala yimaada, kuwaasoo u badheedha inay halis iyo hagardaamo kala kulmaan socodka ay ku jiraan ee biimada ah.
Dadkii jeel Liibiya baa nagu hayaa, dadkii baddaa naga dhex qabtay, baddaa naga dhex qabtoo jeel baa nagu xidhay, godad bay ku jireen.
Dadka iminka tahriibta waa qaltaageena, waxaan u sheegaya dhibtu annaga ayay ciro naga soo yaacisay.
Tahriibi waxa la tiigsada maaha, waa idinka arkayo qayrkii waa kuwaa baaba'aya, kaadida la waraabinayo ee beerka lagala baxayo, wadnaha lagala baxayo.
Kuwaasoo nafahooda geliya halis kasta muddada ay ku sii jiraan iyagoo filaya, balse waxay ku dambaysaa had iyo goor jawaabaha ay ka bixiyaan haddiiba dhallinyaradaasi aad waraysato safarkii ay sii galeen iyo jidka halista ah ee ay marayeen, wixii ay ka soo darseen, hoogga iyo calaacalka ay ka mareen, halka qaarkoodna socodka dhibka badan naftooda uu galaafto oo ay ku waayaan wax kasta oo ay haysteen oo ay ugu qaalisaneen ruuxdoodii.